Anoo ka xun inaan idhaahdo la leeyahay warka kale leeyahay xildhibaanadu ayagaa warkaas abuuree lama celin. Waxay u baahan tahay caddayn. Waxaan codsanayaa in si cad arrintaas loo baaro, baaritaan dhabana lagu sameeyo. Xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudane yahay marweyn, waxaa jirta khad cas oo marna laga kaftamin haddaynu nahay baarlamaan, waxaana ka mid ah xasaanadda xildhibaanada iyo golaha sharafta leh. Mooshinkan markaan maqalnay, wax la aqbali karo maaha oo baarlamaanku aqbali karo in xildhibaan xasaanad leh loo diido dhaqdhaqaaqiisa iyo fasaxiisa, ama constituency uu ka yimid ha aado ama meel kastoo ka mida dalka ha aado, waa caadi taas. Hase yeeshee markaan arrintan kulley anigu maqlay, waxaan mas-uul iska saaray inaan ogaado, mas-uuliyad iska saaray inaan ogaano maxay tahay waxaan see ku dhacday, ma xaqiiqa waxay sababto ah waxay la noqotay wax aan yani maskaxdoodu qaadi kari weysay in xildhibaano u socda deegaanadoodii ama meesha rabaan ba ha aadaane la yiri bixi maysaan. Warar marka iskhilaafsan oo kala duwan baa nooga soo baxay. Taasna waxay u baahan tahay caddayn. Xaqiiqaduna haddaan la gaarin oo wax mala awaalah maalin kasta lagu hadlo, waxay noqonaysaa in aan xal laga gaarin cudurka dhabta ee jira. Xildhibaanadu waxay noo sheegeen in la celiyey ayaga oo muxuu ahaa boarding passkooda goostay, safar ku soo talagalay, airportka dhexdiisa laga celiyey. Intaasay noo sheegeen. Warka horena kaasuu lagu soo gaaray. Warar kalena soo gaaray oo ah in xildhibaanadu la goosan karo muxuu ahaa boarding passka, oo annaguba waa goosanaa anagoo intaan u darsana shaqaaleheenna, laakiin warka la leeyahay waxa waaye kuma jirin dadka maalintaas dhoofayo oo kama muuqan warqadda muxuu ahaa manifestada oo kuma jirin safarka. Arrintaas waxay u baahantay marka caddayn. Hadday caddaato in ay xildhibaanadaasu safriyeen oo goosteen oo meesha tageen oo si sharci darraa loo celiyey, waxay u baahan tahay tallaabada ku habboon dowladda inay ka qaado, baarlamaankuna ka qaado, dib dambana aysan u dhicin. Haddii aysan jirin oo aysan dhicin arrintaas ee ay tahay sida wararka kale sheegayaan, waxaas warkaas inuusan xildhibaanada aan la celin, anoo ka xun inaan idhaahdo la leeyahay warka kale leeyahay xildhibaanadu ayagaa warkaas abuuree lama celin, waxay u baahan tahay caddayn. Waxaan codsanayaa in si cad arrintaas loo baaro, baaritaan dhabana lagu sameeyo, guddina loo magacaabo, lana xaqiijiyo xaqiiqada runta oo jirta, xildhibaanada in la celiyey iyo dooda dhinaceeda kaloo ah lama celin in lay caddaato. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.